Waxaan u gudbi doonnaa Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Ciro. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni Imaaraadka shir bay la soo galeen, laakiin Axmed Madoobe wuu carooday. Imaaraadku markay hor fadhiisteen waxay ku yidhaahdeen: "Axmed Madoobow, Siciid Cabdullaahi Deni ayaan rabnaa inaan dhisanno 2026-ka, madaxweynaha Soomaaliya inaan isaga ka dhignaan doonaynaa, isagaan 100% aan ku kalsoonnahay, isagaan maalgelinaynaa, isagaan macnihii wax walba siinaynaa. Adiga waxaan kaa rabnaa, Axmed Madoobe, inaad ku daba tukatid. Axmed Madoobe inaad adigu, Axmed Madoobe, waxaan kaa rabnaa Siciid Cabdullaahi Deni inaad wax ka dhistid oo aad daba kacdid," baa lagu yidhi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe marka arrintaasi waxyar wuu dhibsaday, dhaliiluu keenay. Faylal waxaa jiray marka qolyaha mucaaradka ah Xamar joogana ay u dhiibeen, waxbay isku ogaayeen. Nimankan mucaaradka waxay ku dhaheen, ma arkayse, "Axmedow, adigu haddaadan madaxweyne noqonayn xataa qof dhiso, madaxweyne ka dhigo, annaga macnihii waa ku garab taagannahay." Tii wuu ogyahay. Marka maadaama Xamse uu ku khasaaray, Axmed Madoobe isagana wuxuu doonayaa in uu noqdo maahir siyaasadeed oo, ma arkayse, macnihii ogaadeen uu meeshaan ku matalo jamhuuriyaddan xorta ah, isagii mulkiilaha dowladda inuu noqdo oo madaxweynaha Soomaaliya inuu isagu keensado. Laakiin ma arkayse, Imaaraadkana waxay ku dhaheen: "Siciid Cabdullaahi Deni baad dabadgelaysaa, isagaa dhisaysaa, sidaasaan wax kugu siinaynaa." Axmed Madoobe marka wuxuu yidhi: "Niman yahow, Siciid Deni dhaqaalo ku filanna waa siiseen, waxaad siiseen saldhigyo, waxaad siiseen xataa diyaarado helicopter ah, dagaalkana si daacada ayaad ula gasheen, oo waa kan hadda toga Miraale maantay ciidamada Puntland ay la wareegeen oo Imaaraadka uu gacan ku siiyey. Marka aniga 2000 oo askari ka badan ilaa hadda iimaydan dhisin. Askartaydu waxaan rabaa 10,000 oo askari in la ii gaarsiiyo, oo Lafta Gareena xataa iga roono ciidamo fiican dhistayoo magaalooyin dhisayoo xoogoo dhaqdhaqaaqay. Bu'aala ma tegin, Kismaayo ma dhaafi karo, Shabaabkan in la iga dulqaadaan rabaa. Sida Siciidani Daacishta uga dulqaadeen buurahaasi aad ula tunteen, sidaas oo kalean rabaa, ma aydan ii samaynin." Okay, isagu Deni waxaa la soo siiyey 20 milyan lacag gaaraysa hadda. Axmed Madoobena waxaa la soo siiyey waxaan 10 milyan dhammayn sida la sheegay. Marka waxay dhaheen aniga, ma arkaysa, xogo isagu ma dhihi karo ma idinla shaqaynayana, ma dhihi karo oo hadalkiini ma ogoli ma dhihi karo. Meesha waxaa weeye waa la is haystaa, haddii kale waa la isu dhamaynaya, la istumaya meesha. Siciid Deni waryaa dhis ma dhisaayana ma dhihi karo, laakiin macnihii meeluhu soo marmaray. Ugu dambayntii waxay ku dhaheen: "Annagu, Axmed Madoobow, Siciid Cabdullaahi Deni ayaan kugu ognahay, shaqada aan kuu dirna waa midaasi, dood kale meeshaan ha keenin. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa macnihii kula dhisaaya Lafta Gareen oo aan la ballannay oo ay tahay inuu Deni dhiso, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo, ma arkaysa, madaxweynaha Somaliland ah inuu Siciid Cabdullaahi Deni dhiso. Adigu marka dhinac ugama bixi kartid." Axmed Madoobe sidaasi ayaa lagu yidhi isagoo niyad jabsan. Waana inaa la heshiisaa baa lagu yidhi 100% Siciid Cabdullaahi Deni colaaddii idin tiilay. Nairobina waa inaad tagtaan, isla markaasna Ciro aad la kulantaan, ka sheekaysataan sidii macnihii Deni loo dhisi lahaa madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo. Marka laba qodob ayaa meesha iiga soo baxaysa. Kow, horta safarkan dadka reer Somaliland lagu maaweelinayo oo, ma arkaysa, macnihii laleeyahay aqoonsi baa la idiin raadinayaa, waa bug wax kama jiraan waay. Macnahaygu maan inaan dadka sharafta leh ee reer Somaliland aan niyadda ka dilaayo, laakiin xaqiiqada waxay tahay Ciro imaanshaha uu imaanayo Kenya uma imaanin inuu safaarad furo, uma imaanin inuu William Ruto la kulmo. Waxaasoo dhan shacabka reer Somaliland oo aqoonsiga aad u jecel ayaa lagu seexinayaa. Ciro safarka uu soo aadayo Kenya waxaa diyaariyey Oo ka shaqeeyey Alimaaraat Alcarabiya. Safarkaas waxaa ka shaqeeyey oo loo soo diray Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobaha nafsadiisii, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda Jamhuuriyadda Kenya, nin Ogaadeen oo Nuuraddiin ay dhahaan, aan u malaynayo inuu talamugo yahay, I don't know, Ogaadeen ah. Raggaasaa lala soo hadlay si Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ugu kulmaan iyo Ciro dalka Kenya, oo doorashada 2026-ka kursigan Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu saaran yahay lagula dagaalamo sidii laga yeeli lahaa oo codkana la isugu geyn lahaa Siciid Cabdullaahi Deni. Horta macnihii Ciro safarkiisa sidaasuu ahaa, iskamana imaanin, waa loo diyaariyey, waa loo gogol xaaray, raggaasaa ka shaqeeyey. Horta dadka reer Somaliland inay fahmaanaan rabaa. Ama macnihii si loo seexiyo dadka reer Somaliland, waxaa lu yidhi safaarad baa la furi, madaxweynaha Kenya la kulmi. La kulanka Kenya madaxweynaha uu la kulmaayo, seexintan ayaa lagu caawinayaa iyada xataa Imaaraadkaa ka dambeeya. Hadda aan kula hadlaayana, Ciro iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyagoon kulmin ma kala dhaqaaqi doonaan. Ama idaacadaha lasoo bandhigo, in lasoo bandhigayo ilama ahan, ama ha la qariyo, waa maasti. Ilaahu may 10 daqiiqa kulmaan. Sida qorshaysan shaqada lasoo dhiibay baa sida ah. Xaggay marka iska galaan Siciid Deni iyo Ciro? Su-aashaasaa isweydiinaysaa. Ciro Imaaraati waay, haddaa ogta. Haddii kale magaalada Berbera waxaa weeye Imaaraad baa degan. Sidoo kale Puntland Boosaaso Imaaraad baa degan. Labadooda ciddii timaada Garowe iyo Hargeysa waa inay Imaaraad ka amar qaadataa. Taasaana keentay in khilaafkii u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland, oo la og yahay dagaalkii Laasacaanood iyo Gooja Cadde wixii dhex maray, in si fudud lagu soo macnihii afjaro, oo maxaabiistii reer Somaliland ee ku xidhnayd Garowe in diyaarad toosa laga saaro oo Hargeysa iyo laga dejiyo, oo maxaabiistii Majeerteenkana ama reer Puntland intoo kuwa Khaatumo laga booday diyaarad laga soo saaro iyagoo weliba sharfoon. Weliba waxaa sii raacay Boqor Buur Madownimay dhahaan oo u dhashay Habar Jeclo, oo aan rajaynayo inuu Muuse Abokor yahay oo biciida ka sii yahay, ayaa raacay oo boqorka Geeska Afrika ah. Markuu meesha ka degayna waxaa weeye cambaign buuba galay oo Hawiye mar dambe kursigan laguma aamini karo, oo waxaa weeye ma arkayse macnihii Deni ayaanu dhisaynaa, waa tii meesha uu ka sheegay. Marka labaha isku qabanina, shacabka waa la wareeriyaa siyaasiyiinta Somalilandow. Ciro inuu idin dhaho aqoonsi baan idiin raadinaya, Ciro kama soo horjeedo markaan saas leeyahay, laakiin xaqiiqada siyaasadda geopolitican kuu sheegaya. Cagsigana in Ciro uu dhiso Siciid Cabdullaahi Deni inuu madaxweynaha federaalka uu noqdo, xildhibaanadana uu isagu qoro, uu diro si ay codka u siiyaan Siciid Cabdullaahi Deni, aqoonsina waan raadinaynaa in la idin dhaho, yaan been la idin sheegin. Marka macnihii labadaasi nin waa Siciid Deni iyo Ciro, waxaa weeye kabraalayaasha Imaaraadka waaye, supervisorkooda waa Imaaraati. Waadna og tihiin Ciro hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diiday shirkii ka dhacayay Imaaraadka inuu ka qayb galo isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in yacni Ciro booskiisii la fariisiiyey, oo xitaa erge uu u dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud si shirkaasi uga qayb galo, uga soo tuugsado, laakiin too late bay noqotay. Marka Siciid Deni ayaa la dhisayaa. Waxaan geli doonaa marka nuqdada Lafta Gareen. Ilaa hadda waxaan fahmi laahay Lafta Gareen qaabka dhiiqada uga bixi karo. Af Carabiga anigu aad uma aqaano. Carabta waxay tidhaahdaa man rakiba farasayn, maxay ahayd, shaqahu dubur miya, duburhu miya. Qofkii laba faras hal mar fuula, macnihii futadaa qaraxda. Abwaan Soomaaliyeed oo u dhashay Maylandna, Muxiidiin Lama Daarashooda ay dhahaan, horuuba uga heesay. Wuxuu yidhi: "Lama dheri dab saarow kooley deedahee." Uu yidhi ninkii laba dheri hal mar dab saaray mid lee ka daadanaya. Waxaan saas u leeyahay.
Imaaraadka markii ay la kulmeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ay ku dhaheen, "Axmedow, Siciid Deni baan wadanaa, adiguna shaqaalaheennaa tahay." Axmed marka xoogaho macnihii sidii gorayada waay, Imaaraadkana lug baa ugu jirta, qolyahan ma arkayse mucaaradka iyo Masarna lug baa ugu jirta. Waaba kuu sheegay daraad, haddii Masaarida hubkeeda lasoo qaado oo macnihii Hotel Jasiira ay xoogaho dhaqdhaqaaq bilowdo, Axmed Madoobe waa dhanka Hotel Jasiiraan ku dhahay, waa dhanka Sheekh Shariif iyo marka xoogaho somehow challenge baa jira. Nin walbana kursiga isaguu isla rabaa, isagaa isla rabaa. Marka markii loo sheegayo Axmed Madoobe la dhahay, "Siciid Deni adi Ciro iyo adiga Siciid Deni baa dhisaysaan, Lafta Gareen oo ballan aan ka haysanno oo wax ka dhisaaya Siciid Deni inuu madaxweyne noqdo ayaan macnihii kula jira," meeshaasi laxan baa iga soo baxay. Waxaan saas u leeyahay, Lafta Gareen Imaaraadkuu tegey inta xisbigan uusan soo xaadirin. Imaaraadka markuu tegey waxaa la geeyey xarunta sirdoonka Imaaraadka la geeyey. Anaa runta kuu sheegaya, xarunta sirdoonka Imaaraadka marka la geeyey, meeshaasaa heshiis lagula soo galay. Watan aan ku dhahayay Lafta Gareen Imaaraadku u dhuuntay. Heshiiska marka wuxuu dhigayay, Siciid Cabdullaahi Deni ayaa dhisaysaa, lacagna waa ku siinaynaa, waxaan kaa taageeraynaa doorashadaada, Etoobiya annagaa kaala hadlaynaa, Etoobiya waa annaka, waa dhankeenna, inkastoo dhanka Turkigan ay tahay, lakiin annagaa macnihi ku xoog badan. Abi annagaa kaala hadlaynaa, waa isku caano shubaysaa, Xasan wax kuuma dhimi karo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin 77da xildhibaan markaa soo saartid, Siciid Cabdullaahi Deni baa ku dhisaysaa. Haddii Deni uu soo bixi waayo, adigaan xataa madaxweyne kaa dhigaynaa. Plan A iyo plan B labadiinaba waad u qalantaan. Siciidna waa Daarood, adiguna Digil iyo Miriflaa tahay. Hawiye uma rabno, waa Hawiye lama aamini karay dheen Imaaraadka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif kulli macnihii in la maalgeliyo way rabaan, laakiin ma aaminayno, we cannot trust. Xasana ugu dambeeyey waa kaa isbedelay. Marka Lafta Gareen markaasi lacag waxaa la soo siiyey adduun dhan 10 ilaa iyo 20 milyan inta udhexaysa. Cadadka rasmigaa ma sheegi karo, laakiin lacagta loo soo dhiibay 10, 15 ilaa iyo 20 lacag udhexaysa ayuu ka soo qaatay. Marka mid baa isweydiin mudan, Lafta Gareen markuu soo baxay wuxuu u gooyey dhanka Qatar, Farmaajuu la soo kulmay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa tii Xamar uu yimaaday markii Baydhabo uu ka soo degay, shirka macnihii wadatashiga iyo wixii lagu sheegay, macnihii saami qaybsi 50-50 haddaan la ii ogolayn ma ogoli intuu dhahay, waa tii uu noqday. Markii dambe amar lasoo siiyey, lasoo fariisiiyey oo meesha igu matal la yidhi. Marka Imaaraad in ay dhahaan marka Axmed Madoobe wuu idaawanayaa, Denina wuu idaawanayaa, Imaaraad inay dhahaan, "Axmedow, Lafta Gareen waan hubnaa, Siciid Deniyo wax ka dhisi, ballan baan la galnay, isku dhinac baa tihiin, ee Deni wax ka dhis," in ay ku dhiiradaan oy dhahaan, maxaa keeni kara haddii Lafta Gareen fara dhab aan laga dhigin? Ma Imaaraad baa sirdoonkiis intaad tagto oo ma arkaysa heshiis aad la gelaysid, macnihii lacagna ku soo siinayo malaayiin dollar ah, yaa macnihii aan fara kaa dhigaynin heshiis noocuu doonaba ha aadee, waxaadan hadhowdii macnihii si aadan u boodi karin? Marka shakigaasi wuu jiraa. Sababta ay ugu dhiiradeen Imaaraadka Deni iyo Axmed Madoobe ay ugu dhaheen, "Axmedow, Lafta Gareen waa dhankeenna, ka seexo, Siciid Deni uu dhisaayaa, heshiis dhabaan la galnay aan ka noqosho lahayn," sababtay u dhaheen, haddii macnihii Lafta Gareen heshiiskaasi dhabtaa xarunta sirdoonka ah Macnihii fara aan laga dhigin anigu ma garanayo. Waana sababta aan ku leeyahay Lafta Gareen nin khasban oo dhiiqa ku jira, ninkii laba faras hal mar fuulay dumarkuu dilaacaa, oo sababta uu la aamusan yahay, hadal uu la kari la'yahay waa taas. Sababtay tahay doontii Qatarna wuu saaray, doontii Imaaraadna wuu saaray. Haddii doontii Imaaraadan ka boodaa uu dhaho, waxaa weeye dabada xabadda laga gelin. Haddii doontii Imaaraadkan ka boodaa uu dhaho, Etoobiyaana jeebayn. Itoobiyaanku Qatarna way yihiin oo waa Turki. Abi iyo Turki say isku yihiin waad ogta. Itoobiyaanku Imaaraadna way yihiin, Imaaraad iyo Itoobiyaanka say isku yihiin waad ogta. Marka qulub qulubta la geliyey, vacuumka looga faa'iidaystay, Xasan Eelay diridda la diray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu diray, Lafta Gareen wuxuu la yaabay jawaan lacaga intuu soo saaray Xasan Eelay uu maslaxadha laiga xiro uu leeyahay Itoobiyaanka ma kugu kalsoonin, ay u cabsi gelinayaan garoonka waa furaynaa. Marka Lafta Gareen meel uu ku toosan yahay ma jiro. Waxaa qabsatay sheekadii lama dheri dabsaarow. Waan malayn karaa Xasan Sheekh Maxamuud kuma niyad furna isaga inuu la joogo, I think, laakiin macnihii intana waxbuu ka soo qaatay, heshiisuu soo galay Siciid Cabdullaahi Deni in la dhiso. Waayo tareenkan Xasan inuu saarnaadana macnihii heshiisuu la galay. Afkii baa juuqda gabo marka si uu hadla male. Idaacadda intuu istaaga ma dhihi kara Hawiye aan iska celino, isbaarada aan iska qaadno. Heshiisaa yaal meesha sidaan taale inta Xamar. Okay, anigu Imaaraatiyaan ahayna ma caddaysan karo, anigu Qadariyaan ahay ma caddaysan karo, ilaan Xasan hadda waa Qadari. Raxaweyn marka ma arkaysa macnihii barihii bulshada marka si kas hadday u hadasho, he ninkii ma hadli karee, ma hadli karehe. Saado Cali Allah u naxariistee, gabadhii reer Qaalid ee Dhulbaantaha markay haystay maxay dhahday? Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Nin baa wuxuu yidhi Yuusuf Duniya, hortaa waran reedkaa gaydho. Aa hortaada waran weligaa ma lagugu habaaray? Subxaan Allah, haddii waalidka ugu dhaho hortaada waran gadaashaada gaydho, meel roon male, horena uma socon kartid, gadaalna uma noqon kartid. Wallaahi ninkan khatar waay, maamaha khataruu keenay. Hortaa waran uu yidhi reedkaa gaydho, ha meel la maro male. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen maxaa aamusiiyey? Ku dhowaad 20 beri ayuu hadda Xamar ka maqan yahay. Maxaa shib ka siiyey? Taalaan dhisay iyo ma arkayse macnihii magaaladii waa la qurxiyey, idaacad loo isticmaalayaaye, odaygii maxaa hadalka u diiday? Aa isweydiinay annaga. Marka waxaan sir ka soo ogaanay shirka Imaaraadka ay la galeen Siciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobe. Waxaan ku soo ogaanay Imaaraadka inay kalsooni qabaan sheegaysaa macnihii Lafta Gareen in heshiis uu la galay, lacagna uu ka qaatay, heshiiskaasna uu yahay mid aan laga boodi karin. Haddii laga boodi maagana Etoobiyaan bay soo isticmaalayaan. Marka waxaa Lafta Gareen intana ka cabsi gelinaya, xaggana ka cabsi gelinaya, Lafta Gareen laba doonyood buu saaran yahay. Laba doon iskaba dhaafe, hal doonaa Sbain lagu tegi laaya hadda. Qilqiil waay, waad ogtihiin. Lafta Gareen nagama boodi karo, waa tiimkeenna. Axmed Madoobow, Ciro iyo adiga waxaa idin weheliya Lafta Gareen oo Siciid Cabdullaahi Deni dhisaaya. Siciid ayaan madaxweyne u wadanaa, isagaan aaminay. Diyaaradaha siiseen oo aniga lacag badan ima siin, ciidan badan ima, iska dhaaf. Lafta Gareen wixiisa waan siinay, mana boodi karo. Adiga Axmed Madoobe ah, Ciro iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waxaad dhisaysaan Siciid Cabdullaahi Deni. Plan A, haddii plan A Deni uu guulaysan waayo, plan B Lafta Gareen ama Digil iyo Mirifle qof ay wataan ayaan madaxweyne ka dhigaynaa, Hawiya waa ka dulboodaynaa. Taasaa keentay marka qolyaha mucaaradka Hotel Jasiira ku shiraaya in Deni iyo Axmed Madoobe ay kala jebiyaan oo Axmed Madoobe ay fayl u dhiibaan oo ay dhahaan: "Xabadda annagaa ridayne, Masaraan dhaqaale ka soo qaadanaynaa ee niyow annaga aan dowladdan qabsanno," si ay uga soo jaraan Axmed Deni. Deni Axmed Madoobena hadday is helaan way isdilayaan meesha ay kala joogaan, laakiin Imaaraadka isku soo jiidaaya, not Darodism. Inaa middaas ogaatid waayo. Marka jaamacadda SMC haddaan nahay, waxaan ka soo ogaanay shirka Deni Axmed Madoobe Imaaraadku ay la qaateen in Ciro soo dirista loo soo diray Kenya, Somaliland macnihii rabitaankeeda iyo aqoonsigeeda aan la raadinaynin, laakiin shacabka macnihii la seexinaayo oo Axmed Madoobe iyo Deni in Imaaraadka uu ku yidhi: "Ciro kula kulma Kenya, shir gala, ka tashada sidii Deni loo dhisi lahaa, Lafta Gareenna waa garabkiini." Meeshaasi markaan maraayo, Villa Soomaaliya waa la iga daawanaya, Villa Baydhabana waa la iga daawanaya. Lafta Gareen sidaan aan wax u sheegaya ma jecla, maxaa yeelay ma arkaysa wax qarsoon aan sii sheegaya. Villa Soomaaliyana macnihii khiyaanooyinka dhacaya ayay ogaanaysaa, laakiin warka ah in Deni lasoo wado oo madaxweyne loo soo dhisaayo kuma macnihii ma ka farxinayo Xasan Sheekh Maxamuud, hadal ka farxin doona maahan. Marka waxaa la soo wadaa marka Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Soomaaliya, Imaaraad baa usoo wada, waxaana garbihiisa ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kenya wareegan la wareegaayo maaweelo waayo. Habeen waxaa lala kulmay jaaliyad, habeen waxaa lala kulmay saas. Shacabka Somaliland been baa loo sheegaya, iyadoo xataa Ruto aan lala kulmin baa lalahaa waa lala kulmay. Ruto in uu la kulmo Imaaraadkaa fududeeyey. Haddaan kuu sheegaya, ma arkayse macnihii Ciro in Kenya lagu soo dhaweeyo, soo dhaweyntan ballaaran taliyaha sirdoonka Nuurudiin, ma arkayse, iyo raggaasi ayaa lala soo hadlay, iyagaa ka shaqeeyey. Ciddii igu beenin kartaana waxay dhihi kartaa been baa sheegaysaa. Horta xisaabta sidaasay u taxan tahay. Anigu marka midda aan fahmi la-aya waxaa weeye, Cabdicasiis Lafta Gareen horta wixii shibiyey hadda waad ogtihiin, oo ninkii ma hadli karo, oo hadduu dhawaaqaba gantaallaha ku dhacaya. Intana heshiisuu soo galay dhuumasho ah, ku dhowaad 20 milyan oo dollar uu soo qaatay. Sirdoon Imaaraad oo la dhex galayna, marka aad heshiis la gelaysid oo heerkan gaarsiisan oo hoggaan waddan dhan macnihi laga hadlaayo, 10 ilaa iyo 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah bilaash laguma siinaayo. Haddii Imaaraadka bilaash uu dad wax u siinaayo, Yemen waa dad ay walaala yihiin oo ay daris ay yihiin, Yemen ayay gargaar u geyn lahaayeen, ma burburiyeen. Marka macnihii horta adduunka qof walba waa dantiisii. Maxamed Fidow wuxuu yidhi: "Saaxiibo, odayaasha maadaysid." Ya waxaa dadka ma ogtahay waxa loo sheegaya xaqiiqada labay kala tahay. Marka anigu waxaan ka fakersanahay Cabdicasiis Lafta Gareen sida uga boodi kara marka dhiiqadan, ilaan boodiddu hal dhinac maan. Hadda haddii xataa macnihii tareenka Xasan keliya uu saaran yahay waxbay ahaan lahayd. Lafta Gareen tareenka Xasanna toos uguma dhammaan karo. Intuu idaacadda soo istaagay Digil iyo Miriflow, tareenkaanaan fuulnay, Deni ma naqaano, Axmed Madoobe ma naqaano, Ciro ma naqaanana ma dhihi karo, Imaaraad waa cadow ma dhihi karo. Kanna boos celis waay. Labada dhinacba Itoobiyaanka Baydhaba ku waardiyeynaya Lafta Gareen Saameynay ku leeyihiin. Imaaraadkana Itoobiyaanka Abi isagaaba yiriba marka heshiiska lala soo gelaya, war annagaa kaala hadlayna. Ilan Axmed Madoobe waxaa loo sheegay iyo Deni, war heedhe Axmedow, Lafta Gareen doorashuu qabsanayaa, wuu ku shuban, annagaa ilaalin, Abi baan kala hadalnay, ma diidi karo, ma boodi karo, ee doontan fuulaa la yidhi Axmed Madoobe, gadaal ha u noqon, haddii kale waa is arkaynaa. Naftiisuu u yaabay. Okay, marka Itoobiyaanka hadday noqoto dhanka Imaaraadkana, Itoobiyaankii way wataan Baydhabo kuwa jooga ee Lafta Gareen waardiyeynaya. Dhankan ma arkayse Qatarna dhaqaalihii waa iyaga, gacantana waa Turki. Abi Axmed gurigiisu wuxuu ku yaalaa Antaliya. Isagii Xasan Sheekh Maxamuud way iska soo horjeedaan guryahooda. Hadday cararaan meeshaasay tegi rabaan. Oo TPLF markay la dagaalamayeen Abi iyo saaxiibadiisu, Imaaraadkana wuu caawiyey. Kaasadiisii markay eber noqotay, balaayin dollar bay ku shubeen Imaaraadka. Waa tii lacagta uu bedelay oo ma arkayse macnihi lacag cusub uu sameeyey. Waxaasi waa la gaarsiiyey, Imaaraadaa ku shubtay. Okay, Qatarna waa gacantii Turkiga. Marka yacni Lafta Gareen dhibaatada haystaa waxay tahay, yacni haddii uu yidhaahdo intaan u go'ayna, Etoobiyaankiyaa loo soo isticmaali. Imaaraad hadduu ka soo horjeesto, Imaaraad iyo Qatarna isma arki karaan. Haddii ma arkayse dhanka Imaaraadka u go-ana, Imaaraad Qatar Turkigay soo isticmaalaysaa, macnaa Itoobiyaanka waa loo adeegsan. Marka qulub qulubta Baydhabo ka dhacday iyo in Itoobiyaanka Lafta Gareen oo Xamar jooga Xasan Eelay ay dhahaan, kaalay, annagaa beebaheenna kugu qaadayna, cid kuu dhowaan kartaa male, annagaa ku waardiyeynayna. Horta meeshaasay ka socotaa. Marka Lafta Gareen afkiibaa juuqda gabay waayo. Intaasi la dhawaaqaayo, car ha dhawaaqo car. Waxay kaga soo ururtay marka taalladii afridoodkan albaabka ka furnay, Afgooye iskuulka waxbarashada la booqday, Diinsoor imtixaana la fadhiistay, inuu mas-uuliyiinta dirdiro, beerihii si fiican baa loo falaayaa, ammaanka ha la adkeeyo, Walaweyn macnihii maamulka iyo ciidanka roondo sameeyey, Baraawe seminaara lagu qabtay, Buurhakaba airportkiyaa la boobsiin 8 sano. Ma arkayse Daynuunay dhaqdhaqaaqa laga sameeyey, brojeed ciidanka macnihii howlgalay ka sameeyeen, jaamacadaa la dhisay, la dhagax dhigay, beerihii mirahooda ayaa lasoo bandhigay, nolosha macaan ee Baydhabaa lasoo bandhigay, Waajid baa seminaar lagu qabtay, Xudur ayaa isu soo baxday, Bardaale hooyo cunug dhashay ayaa iskuul ka qalin jebisay. Wax kale ma hayno. Aamiinta ducaada iyo maxay ahayd heestii? Aamiinta ducaada iyo Allaabariga mooye arrin kaleed ma hayne. Meelahaanay maraataysay, meel kaloo la aado haba yaraatee ma jiro.